Kulanti wacan oo xiise leh dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysaa. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka oo idinka imanaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta uu ku leeyahay magaalada London. Qodobada daawadayaal warkaan idinku hayna ayaa waxaa ka mid a: Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, wasiirka maaliyadda iyo taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si wada jir ah u dhagax dhigay cusbitaalka xooga ciidanka qaranka Somaliland. Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Mudane Salaamaan Cali Koore, ayaa soo kormeeray ceelbiyoodyo laga hirgeliyey degmada Adhi Cadeeye ee gobolka Sool. Dowladda Somaliland ayaa xafiis cusub oo diblomaasiyadeed ka furatay magaalada Bruxelles ee xarunta wadanka Belgium. Qaar kamida madax dhaqameedyada galbeedka magaalada Burco ayaa xukuumadda Somaliland usoo jeediyey in ay gacan bira ay ku qabato cid kasta oo khalkhal gelin karta ammaanka gobolka Sanaag. Xubno ka tirsan xukuumadda Somaliland, aqoon-yahano ayaa ka qeyb galay munaasabada kala duwan oo qalinjabin ah oo ka dhacday magaalooyinka Boorama, Burco iyo Laascaanood, halkaasoo arday fara badani ay ka qalinjabiyeen jaamacadaha Najax, Golis iyo Admas. Boqor Cabdiqaadir Ismaaciil Yuusuf oo kamida madax dhaqameedyada waaweyn ee bulsho weynta degta Geeska Afrika ayaa si weyn u bogaadiyey bulshada reer Somaliland ilaalinta nabadgelyada iyo wadajirka. Intaasi daawadayaal waa qodobadii wararka uga doorka roonaa, haatanna isagii oo fidsan. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, wasiirka maaliyadda iyo taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si wadajir ah u dhagax dhigay cusbitaalka xooga ciidanka qaranka Somaliland. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Cabdiraxmaan Muuse.
Mudane wasiir, waxaa salaantaada u diyaara cutub ka tirsan qaybta 31aad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane wasiir, ku soo dhowow.
Mas-uuliyiintan ayaa dhagax dhigay cusbitaalka xoogga ciidanka militariga Somaliland kadib markii salaan sharaf ay ka qaateen ciidanka warbixin ku saabsan tayada shaybaadhka dhismaha lasoo mariyeyna ay ka dhageysteen saraakiisha cusbitaalkaasi. Taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, sarreeye gaasa Nuux Ismaaciil Taani, ayaa sheegay in wax weyn dhismaha cusbitaalkan uu ka tari doono baahida ciidanka qaranka Somaliland, kaasi oo xusay in qalabkii cusbitaalkani uu yaallo goobtii la dhigi lahayd oo maqnaydna ay tahay goobtan dhismaheeda la dhagax dhigay.
Haddii X-ray tahay, haddii ECG ay tahay, qalabkiiba wuu noo yaallaa, waanu dadan yahay. Halkii la dhigi lahaabaa naga maqnayd, halkiina waa halkan maanta, mudanayaal, inaad noo dhagax dhigi doontaan insha Allahu haddii Ilahay yidhaaho.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, mudane Yuusuf Maxamed Cabdi, oo ka hadlay dhismaha cusbitaalkan militariga ayaa xusay in xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ka go'an tahay laba arrimood oo halbowle u ah qarankan. Waa ta koowaad ee dhismaha ciidanka qaranka, sida ciidanka militariga, booliiska, asluubta iyo ciidanka loo yaqaano ciidanka wardoonka. Arrinta labaadna ay tahay daryeelka nolosha ciidanka qaranka, kor u qaadista garaadkooda, daryeelka iyo agabka ciidanka qaranka.
Tan waa tallaabo ka mida tallaabooyinkii la ballan qaaday. Waxaan doonaynaa cusbitaalka sida madaxweynuhu uu doonayo kana go'an ee ah cusbitaalka maanta halkan aynu ka yeegleelina inuu noqdo ka ugu casrisan Jamhuuriyadda Somaliland. Waa cusbitaal aan doonayno sanad walba inaan sii kordhino. Waxaanu ku shaqaynaa siyaasadda madaxweynaha. Madaxweynaha way ka go'an tahay in la dhiso cusbitaal taya leh, qalabkii leh, muuqii leh, farsamadii leh, aqoontii leh, oo loogu shaqeeyo ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka qaranka ee kala duwan, oo aan mar dambe cusbitaalada gaarka loo leeyahay aan la dhigin ee cusbitaalkan la dhigo. Waa dabaqyuu noqon doonaa. Iminka dabaqa koowaad ee foundationka ah, first groundka ayaan samayn doonaa. Sanadka dambena ka labaad baan dhisaynaa, saddexaad ka saddexaad, ugu yaraan afar dabaq oo waafiya inuu noqdo.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Mudane Ciise Axmed Xawar oo dhagaxdhigan si rasmiya u dhagax dhigay ayaa xusay in maalintii ugu horreysay ee uu yimaado Somaliland, isagoo la socda taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, uu tusay cusbitaalka, islamarkaana wasiir ahaan uu la socodsiiyey inuu rajaynayo in cusbitaalka ciidanka qaranku uu noqdo mid ka tilmaaman cusbitaalada Somaliland.
Maanta waxaa farxad inoo ah dee ballanqaadkii iyo horumarinta ciidankana macnaha ka muuqda iyo waxyaalo badan dadbana horena lasoo qabtay runtii, inaan maanta halka saaga hadh u taaganahay dhagax dhigga kordhinta, maa cusbitaal cusub, laakiin kordhinta cusbitaalkii hore u jiray ee halka sidaa wasiiru ka dhawaajiyay, cusbitaal weliba aan aaminsanahay inuu visionkayga inuu sii gaadho ilaa 7 dabaq noqdo. Injineeradu way maqlayaan. Waxaa la yidhi mara taagta mara tamarta, marba inta awooddeenu tahay baynu tallaabsanaynaa. Waxa weeyaan waa xukuumaddan madaxweynuhu nagu Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi nagu hogaaminay, waxaa ka go'an isku tashi.
Dowladda Somaliland ayaa xafiis cusub oo diblomaasiyadeed ka furatay magaalada Bruxelles ee xarunta wadanka Belgium. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Dr Sacad Cali Shire ayaa xadhiga ka jaray. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa magaalada Bruxelles inooga soo diyaariyey waa kan wariye Sacad Gurey.
Xafladan oo ay goobjoog ka ahaayeen wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Dr Sacad Cali Shire, wasiirka xigeenkii hore ee caafimaadka Xasan Nabiil, wasiirka xigeenkii hore ee arrimaha dibadda Ambasador Kaysar Cabdulaahi Maxamed, wakiilka Somaliland u jooga Midowga Yurub Maxamuud Cabdi Dacar, gudoomiyaha jaaliyadda Somaliland dalka Belgium Cabdiraxmaan Sahal, xubno ka socda ururo caalamiya iyo xubno ka socda jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan wadanka Belgium. Xafiiskan Somaliland ay ka furatay maanta dalka Belgium ayaa la filayaa inuu noqdo kuwa ugu muhiimsan ee door weyn ka ciyaara arrimaha ictiraafka. Xafladan oo si qurux badan loo soo agaasimay ayaa waxa uu horeyn si rasmi ah hadalka u furay safiirka Somaliland dalka Belgium Maxamuud Cabdi.
Xafiiskani waxa weeye xafiiskii ugu horreeyey maanta ee Somaliland ay ku yeelato European Unionka. European Unionkana waa ogtihiinoo waxa weeye maalinkaa maanta meel la yaab leh oo dad badan iskugu yimaadaan oo siyaasaddii iyo maalinkaa maanta lagu falaqaynayo adduunyadoo dhan. Marka inaynu xafiis ku yeelano wuu wanaagsan yahay.
Wasaaradda arrimaha dibadda waxay ka koobantahay laba qaybood, qaybta xarunta iyo wakiilada. Xarunta waxaa ka shaqeeya ilaa 5 ilaa 86 qof baa ka shaqeeya. Wakiiladuna waa ilaa 28 wakiil weeye, ilaa 28 wadan baynu wakiilo ku leenahay. Xafiisyadaas waxay u xil saaran yihiin dabcan inay saaxiibbay noo sameeyaan, inay aqoonsi noo raadiyaan, laakiin arrinkooda aqoonsi iyo saaxiibo keliya maaha. Waxay u xil saaran yihiin inay ka shaqeeyaan sidaynu isu kaashan lahayn waddamada marka ay joogaan iyo sidii aynu u soo jiidan lahayn maalgashayaasha waddankaasi u soo jiidan lahayn oo waddankana u iman lahayn maalgashan lahaayeen.
Maadaama aynu maanta xafiiskii horreeyey ee rasmiga aynu ka furanayno xarunta European Unionka oo ah Bruxelles, waa guul dalka iyo qaranka iyo ummaddaba u soo hoyatay, waana runtii wax lagu faano. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo dowladdana waynu xukuumaddeennana way ku ammaanan tahay.
Runtii maanta farxad weyn bay inoo tahay in halkan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka samaysto xafiiskiisii.
Runtii oo Somaliland aad iyo aad muhiim ugu ah, markii koobaad ee halkan aanu ka furno goob aad iyo aad muhiima.
Is loo furo, Ilaahay baa mahaddaa marka hore iskale, marka labaadna Maxamuud Dacar ayaan u
Siciid Cali Daahir, TV-ga qaranka, Brussels, Belgium.
Geesta kale, wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland ayaa beenisay warar sheegaya in canshuur kordhin lagu sameeyey ganacsatada alaabada soo dejisa. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey weriye Muuse Warsame.
Wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland ayaa beenisay warar sheegaya in ay cashuur ku kordhisay ganacsatada alaabaha la soo dega. War-saxaafadeed uu soo saaray wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Mudane Yuusuf Maxamed Cabdi waxa uu u dhignaa sidan: waxaanu si sharaf leh ula wadaagayaa dhammaan ganacsatada kala duwan in ay maanka ku hayaan inay wasaaradda horumarinta maaliyaddu waajibkeedu yahay hagidda iyo kobcinta dhaqaalaha dalka. Wasaaradda horumarinta maaliyaddu waxa ay har iyo habeen ku foogan tahay jawi abuuraya islamarkaana kobcinaya ganacsatada iyo ganacsiga si loo suurogeliyo in aynu abuurno jawi iyo deegaan korinaya dhaqaalaheenna iyo ganacsigeenna si aynu u abuurno shaqo abuur Iyo qiimo dejin, kaas oo la dagaalamaya sixir bararka, iskuna dheelitiraya waxa aynu dhoofinno iyo waxa aynu soo dejinno. Sidaas daraaddeed waxaan la socodsiinayaa dhammaan ganacsatada qaybaheeda kala duwan in aanay jirin wax cashuur ah oo la kordhiyey. Wasaaraddu waxa ay ku mashquulsan tahay inay dejiso siyaasadda dhaqaalaha iyo isku dheelitirka dakhliga iyo kharashka. Wasaaradda horumarinta maaliyaddu waxay qaban doontaa inta aanu sanadkani dhammaanin shirweyne loo wada dhan yahay oo lagaga tashanayo dhaqaalaha dalka, kaasi oo loo yaqaano shirweynaha dhaqaalaha dalka Somaliland, National Economy Forum. Wasaaraddu waxay diyaar u tahay in ay si dhow ula shaqayso ganacsatada dalka una fududayso dhammaan adeeg kasta oo horumarinaya ganacsigooda. Mar walbana waxaanu u taagannahay la tashigooda. Allah mahadleh. Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, mudane Yuusuf Maxamed Cabdi.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, mudane Salaamaan Cali Koore, ayaa soo kormeeray ceelbiyoodyo laga hirgeliyey degmada Adhi Cadeeye ee gobolka Sool. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool inooga soo diyaariyey, waa kan wariye Barkhad Cumar.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo weheliyey gudoomiyaha gobolka Sool, mudane Cabdirashiid Xuseen Cabdille Gargaar, ayaa gaadhay degmada Adhi Cadeeye gobolka Sool, waxaana kormeer ballaadhan ku sameeyeen ceelasha ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda biyuhu ay ka hirgeliyeen degmada Adhi Cadeeye, ceelashaasoo loogu talagalay biyo ballaarinta degmada Laascaanood. Kormeerkan xoogaal noqoshada xaaladda ceelashaasi ayaa waxaa gudoomiyaha iyo weliba wasiirku ay warbixino ka dhageysteen mas-uuliyiinta ceelashaasi, iyagoo sheegay in dhulka ceelashaasi ay leeyihiin loogu talagalay in ay xooluhu iyo weliba dadkuba ay dhulkaasi isticmaalaan.
Waxaa imaanaya shaqaalihii wasaaradda, isuduwihii iyo injineerkii. Waxay calaamadinayaan ceelkaa inta maanta u bannaan, intii aad horey u degteen iska awdoonmooyeen inta kale. Calaamad la yaqaano wasaaraddu leedahay, dowladdu leedahay dhigayaan. Waraaq bay noo keenayaan caddayna dhulkaasoo cabiran. Taasaannu ku howlgelaynaa. Dadka dhagaxa dhigtay iyo cidda joogta iyo ciddii dambaannu ugu nimaadno, iyagiyo dowladdii ciidamada nabadgelyada sarkaya.
Wasiirka horumarinta biyaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa isaguna halkaasi ugu baaqay dadka degmada Adhi Cadeeye in ceelasha iyo weliba dhulka ay leeyihiinba loo baahan yahay in la ilaaliyo.
Sheegay runtii waqtiguna waa waqti dambe. Gafaratoraha ayaa amarkii bixiyey. Anigu wasiir ahaan waxaan ku raacsanahay sidaa gafaratooruhu yidhi. Wax kale oo aanu ku daraynaa ma jirto. Waxaan uun iclaaminayaa qof alla qofkii ka hor yimaada, odayaashiina waad maqlaysaan, qofkii alla qofkii ka hor yimaadaa dantaa masaalaxada, anigu kuma nooli Adhi Caddeeye, gafaratooruhuna kuma noola, laakiin waxaanu garanaynaa inay dan qaran tahay oo xoolihii ummaddu ku noolayd baa la rabaa in ceelka laga xidho. Taana ma yeelino. Waa ilaha dhaqaalaha ee dalka iyo ummadda Somaliland ku nooshahay, waa xoolaha, ama miyi ha la joogo ama magaalo ha la joogo. Sidaa daraaddeed, maadaama ceelkani waxa ugu mudan ee maanta ka cabba ee xoolo, waxa ugu badan ee xoolaha yihiin, ma aqbalayno in waddooyinka xoolaha laga xidho. Sidaa daraaddeed, nin alla ninkii ka hor yimaadaa waxaa la waafajinayaa tallaabo sharciga waafaqsan. Hadhowto hebel buu ahaa iyo sidaa ma moodayn iyo kanuu ahaa ma gelayna. Waxa weeye intaa uu idin siiyey gafaratooru 14-kaa casho, ninkii ku kalleergarayn waayaa, ku qaadan waayaa dhagaxa, dhagaxa annagaa qaadanayno, meel dowladeed baanu ku dhisaynaa.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, degmada Adhi Cadeeye ee gobolka Sool.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, mudane Yuusuf Maxamed Cabdi, ayaa munaasabad qada sharafa ku maamuusay mudane Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku sugan dalka. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey weriye Muuse Warsame.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Yuusuf Maxamed Cabdi, ayaa munaasabad qada sharafa ku maamuusay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax iyo xubno kale oo ku wehelinayay safar uu ku joogo Somaliland oo ka mid ahaa Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Maxamed. Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda oo munaasabadda qada sharafta ah kadib warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan siyaasi Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax iyo xubnaha kale ee ku wehelinayay safarkiisa. Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyaddu waxaa kale oo uu sheegay inay soo dhoweynayaan mas-uuliyiinta cusub ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya dhowaan loo doortay. Waxaanu sheegay in loo baahan yahay in shidaalka laga helay dalka Itoobiya laga dhoofin doono dekeda magaalada Berbera. Waxaa kale uu sheegay in Somaliland iyo Itoobiya yihiin laba dowladood oo jaar ah oo wax kasta La barbar taagan. Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, Mudane Yuusuf Maxamed Cabdi, waxaa ka mid ah hadalkiisii.
Waa barbilow. Somaliland dadkeeda iyo shacabkeedu waxay astaan iyo calaamad u yihiin nabadda, gobonimada, waxay astaan iyo calaamad u yihiin cadaaladoonta. Waxa aanu doonaynaa inaanu ka shaqayno aqoon iyo khibrad iyo waayo aragnimada la wadaagno maamulka cusub ee deegaanka Soomaalida, Somali State, Madaxweyne Mustafa Cagjar uu hogaaminayo, annagoo marka hore u ducaynayna oo aan hambalyeynayna, talo iyo arrin kastaba berber taagan, Soomaalidana ka codsanayna inay si wanaagsan ula shaqeeyaan nidaamka wanaagsan ee uu wado ee ah in la iscafiyo. Sidoo kalena ciddii wax tabanaysana tabashadeeda la daryeelo, la hagaajiyo. Sidoo kale waxaanu doonaynaa khayraadka kala duwan ee Somaliland leedahay iyo kuwa deegaanka Soomaalidu uu leeyahay in la isdhaafsado, nooc kasta uu yahayba. Waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad sharaf iyo karaamo noo ah inaanu soo dhoweyno ugaaska iyo mujaahidka labadaba, aanu soo dhoweyno, si weyn u soo dhoweyno.
Dhanka kale, Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Maxamed oo ka mid ahaa xubnaha wafdigan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay aada uga mahad celinayaan soo dhoweynta weyn ee Somaliland loogu sameeyey muddadii ay joogeen. Waxaanu tilmaamay in dadka Soomaalidu yihiin dad isir iyo diin iyo wax kasta wadaaga. Waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Runtii dadka Soomaaliyeed waa dad walaalo ah, isku dhiiga, isku dhaqana, ehel iyo qaraabo iyo xididtinimo iyo dano badan ay ka dhexeeyaan. Marka mar walba waxaan ku talinaynaa in xanuunkaa iyo dhibaatooyinkaa la soo maray in layska iloobo oo layscafiyo, waxna la wada qabsado. Dabaysha xilligan socotana laga wada faa'iidaysto, danaha la leeyahayna la qabsado oo si wada jira loo qabsado. Dadka isugu dhow welibana deegaan ahaan iyo jiiraan ahaan iyo is-aqoon ahaan waa labadan deegaan ee jiiraanka dadkiisa. Waxyaalihii soo marayna in layska booqdo, wax dambana laga taxadaro.
Dufcaddii koowaad ee ka qalin jabisa jaamacadda Golis ee magaalada Laascaanood ayaa lagu qabtay xarunta jaamacaddaas ee magaalada Laascaanood, waxaana kasoo qeyb galay wasiiro iyo qaar ka mid ah haldoorka bulshada gobolka Sool. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey, waa kan wariye Barkhad Cumar.
In ka badan 120 arday ayaa ka qalin jabisay jaamacadda Golis faraceeda magaalada Laascaanood. Ardaydan ayaa ahaa arday ka muuqato aqoonta ay barteen, kaas oo ay ka soo qayb galeen munaasabadii qalinjabinta ardaydaasi jaamacadda Golis cuqaasha, waxgaradka, culimada, maamulka gobolka Sool iyo mas-uuliyiin sare oo isugu jira wasiiro uu horkacayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, Mudane Maxamed Kaahin, iyo wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha. Furitaankii xafladaasi oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa halkaasi waxaa ka soo jeediyey kelmado ku aadan heerarkii kala duwanaa ee ardaydani ay soo mareen iyo dadaalkoodii waxbarasho.
Ardada haddeerto halkan fadhida ee qalin jabinaysa, 61 arday waa diblomo, 68 ardayna waa bachelor oo waa degree, waa 129 arday. Hambal iyo
Sharafta leh, waxaan marka ugu horraysa idinku hambalyaynaynaa qalinjebinta aad qalin jebiseen.
Wanaagsan, hambalyo wanaagsan.
Waydiin ducaynaynaa, waydiin taageeraynaa in Ilaahay idinku anfaco waxa aad maanta tallaabada aad maanta qaadeen, aad u gudubteen ee noloshiinna ka mid ah, in Ilaahay ay ka noqoto kuwii dalkana ku anfaca, naftiinana ku anfaca.
Bacda salaan, waxa maanta farxad weyn oo ah inaannu ka soo qayb gallo.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana si diiran u soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha iyo weliba wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo si isku mudan iyaguna ugu mahad celiyey ardayda iyo maamulka jaamacaddaba sida ay wakhtiga u geliyeen iyo dadaalka ay ardaydu u galeen heerarkooda waxbarasho. Waxaana gabagabadii isagu tiro ardayda oo gaadhaysa 50 arday oo jaamacadda ay sheegtay inaan loo hayn fiigii waxbarashada, toddoba ka mida isagu ballan qaaday wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, Mudane Maxamed Kaahin, oo sheegay in wasaarad ahaan ay iyagu toddobada arday ka bixin doonaan, halka sidoo kale maayirka magaalada Laascaanoodna uu sheegay in arday ka mida ardaydaasi uu deeq waxbarasho dhankooda ay ka bixin doonaan.
Gobolkan gobol aan aqoon lahayn, waxbarashadiisu daciif tahay, ummadda joogtaa aanay la jaan qaadi karin ummadaha kale ee deegaamada.
Garoonka Cabdibile ayaa la casriyeynayaa, inta ka dhiman waxaa lagu qaban doonaa sanadka soo socda koobka gobollada. Waxaan kaloo jaamacadaha fadhiya leeyahay, koobka jaamacadahana ku qabta halkan.
Ardada guddoomiyaha jaamacadda uu sheegay ee ay ku adag tahay in, maxaanku idhaahdayey, jaamacadda ay iska bixiyaan, arday diyaarsan oo doonaya inay cilmigoodii sii kororsadaanna ay yihiin, anigu wasaarad ahaan shan arday oo ka midaba jaamacadda ka bixinaya. Inta kalena waxaan raadinayaa wasaaradaha kale iyo hay-ada kale wixii, maxaanku idhaahdayey, hawshooda geli kara ayaa ka bixinaya. Labana waxaan ku amrayaa oo ka bixinaya maamulkayaga degmada, meeyarka ayaa laba ka midana ka bixinaya.
Waa Cabdiqani Xasan Faarax, baahinta qaranka, magaalada Laascaanood.
Jaamacadda Islaamka ah ee Al Najax ee magaalada Burco ayaa waxaa ka qalin jiibiyey dufcadii koowaad ee barata shareecada Islaamka. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey, waa kan wariye Khaliil Bare Awraan.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo loo qabtay dufcaddii koowaad ee ka qalin jebisa Jaamacadda Islaamiga ee Najaax ee magaalada Burco. Ardayda loo qabtay madashani qalinjebintu ay tiradoodu gaadhaysay 80 arday ayaa waxay barteen kuuliyadaha shareecada iyo tarbiyadda. Gudoomiyaha Jaamacadda Annajaax ee magaalada Burco, Doctor Faysal Maxamed Cali, oo ugu horreynba halkaasi ka hadlay, ayaa faahfaahin ka bixiyey marxaladihii kala duwan ee soo martay jaamacaddan Annajaax.
Oo u yeeshay nasiib inay noqdaan magaca soo socda inay qaataan dufcaddii ugu horeysay Jaamicatu Najaax wakhtigaa kooban ee la aasaasay. Ahdaaftii loo aasaasayna in badan la sheegay, oo ah inay cilmi hufan oo cilmiga shareecada iyo cilmi kasta u adeegaya inay waxa weeyaan u soo gudbiso oo ay soo saarto jiil aqoon-yahana oo waxa weeyaan diintoodana wax u tara, diintooda kor u qaada, akhlaaq leh, ka fog tadaruf iyo xagjir iyo.
Mas-uuliyiin ku hadlaya afafka jaamacadaha Nugaal iyo Beder iyo madax kaloo tiro badan oo madashaasi ka hadlay ayaa tilmaamay inay jaamacaddan ay Najaax tahay midda ugu qiimaha badan jaamacadaha ku yaala dalka.
Runtii waan hambalyanayaa Jaamacadda Najaax.
Iyo aqoon heer Najaax lagu ilaaleeye, Allahayo adaa lagu barye, aqbalkan waraaci.
Badan uma laha, laakiin Jaamicata Najaax ayuu cilmi u leeyahay oo garanaya. Waxaanu yidhi igu bishaaree, wafdi ka mida xukuumadda iyadiyo socota ayaa jaamacadda soo booqan doonta.
Hambalyeynayaa cilmiga qiimaha badan ee qaaliga ah ee aa barateen.
Kuwa khasaaroobana inta intaas soo wadeen wadeen halkan dhow kuwa ka laabtana Ilaahay subxaana wa tacaala nagama dhigo.
Wasiirka wasaaradda dastuurka iyo xidhiirka golayaasha Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan, ayaa ardaydaasi qalin jabiye kula dardaarmay inay cilmiga ay barteen ay ku toosiyaan bulshada.
Waxaan rajaynayaa inay noqoto dufcaddiinnan nasiibka wanaagsane tii koowaad ah magaalada Burco oo barakaysanna ka soo baxday, inay bulshada Somaliland iyo bulshaweynta adduunka runtii gaadhsiin doonto oo anfici doonto, ku anfici doonto cilmiga naafica, insha Allahu bismillaahi kariim.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray ardaydaasi ka qalin jabiyey Jaamacadda Islaamiga ee Najaax ee magaalada Burco.
Maanba boorka jaamacadda inaan dhammaantiinba idin mahad celiyo, idina ku bushaareeyo Ilaahay subxana wa tacaala inuu khayr iyo ijaabad ku siiyey. Marka midhahaasoo la arko waa bushaare caajila oo Ilaahay subxana wa taala siiyey.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey 80kii arday ee ka qalin jebiyey Jaamacadda Najaax ee magaalada Burco. Intaasi kadib waxay mas-uuliyiinta jaamacaddaasi iyo xubno ka tirsan golaha wasiiradu ay kormeer ku tegeen goobta uu ka socdo dhismaha cusub ee yeelan doonto ee Jaamacadda Najaax ee magaalada Burco. Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland.
Munaasibad ay ku qalin jabiyeen dufcadii koowaad ee jaamacadda Admas ee magaalada Boorama ayaa lagu qabtay xarunta gobolka Awdal ee magaalada Boorama. Munaasabadaas oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland. Warbixin amuurta ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey Wari Caafi.
Munaasibadani oo ahayd mid hanaankeega dhicitaan si heer sare ah loo soo abaabulay ayaa waxaa ku qalin jebinayay 64 arday oo ka baxay jaamacadda Admas faraceeda Boorama. Dufcadani oo ahayd tii koowaad ee ka baxda jaamacadda Admas qaybteeda magaalada Boorama ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin tiro badan oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed, agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Muuse Muruud, maamulka gobolka Awdal, mas-uuliyiinta jaamacadda Admas qaybteeda Hargeysa, salaadiin, mas-uuliyiinta Jaamacadda Admas ee Somaliland, salaadiin, waalidiin iyo marti sharaf tiro badan. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Admas faraceeda Boorama, gudoomiyaha guud ee jaamacadda Admas ee Somaliland, iyagoona dhammaantoodna bogaadiyey ardaydani ka qalin jabisay jaamacadda Admas faraceeda Boorama ayaa waxay yidhaahdeen:
Jaamacadda Admas waxa weeye waa dafcaddeedii koowaad baa maanta halkan u fadhinaa. Maaragtay, qalinjabinteedii muddo 3 sano ah ayay maaragtay hawsha ku soo jirtay. Waxaa ka qalin jabinaya ilaa tira arday ku dhow 70 arday.
Academic staff of Admas University as a whole. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Degree in three different countries so far. Then this is a huge achievement you can imagine. Our university, Admas, which is located in three countries, Ethiopia, Somaliland, and Somalia Puntland.
Horumarka Admas ka samaysay adduunka aad iyo aad baan leenahay hambalya baan leenahay guud ahaan. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynaynaa qaybteeda runtii Somaliland ayaan aad iyo aad u hambalyaynaynaa.
Ardayda waxaan odhan lahaa, maadaama dhamaysateen heerkii koowaad ee jaamacadda, waxaan rajaynayaa sidaad maanta u qurux badan tihiin markaasi aqligiinna iyo horumarka dalka markaasi insha Allah wax ka bedisho, waana niigu ducaynayaa.
Waxaan leeyahay dadaalkeeda halkaa ka sii wada. Waxaan kaloon hambalyaynayaa afartii hablood ee xaasaska ahaa. Waxaan leeyahay ha lagu daydo, qof kasta waxbuu baran karaa. Waxaan hambalyada u sii dheeraynayaa labadii ay soo raaceen, labadii ninee qabay, labada kale waxay ka habsaameen.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waan jeclahay inaan idinla joogo. Waxaan aad iyo aad mar labaad u hambalyaynayaa ardayda ka baxaysa oo ah dufcaddii koowaad ee ka baxda jaamacaddan Admas qaybta Boorama.
Farxad bay noo tahay inaan maanta inagala soo qayb galno qalinjabinta ardayda kuuliyadaha kala duwan ka qalinjabinaya jaamacadda Admas University ee gobolka Awdal, oo runtiisa la sheegay ah dufcaddii ugu horreysay ee ka qalin jabisay jaamacadda Admas. Runtii waxaan leeyahay marka hore hambalyo.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey 64-kii arday ee dhammaystay afar kuliyadood oo ka mid a toddobada kuliyadood ee wakhtigani ka baxa jaamacadda Admas faraceeda Boorama. Waa Cabsalaan Saaha, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad qalab caafimaad lagu guddoonsiinayo arday wax ka baratay jaamacadaha dalka. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey, waa kan wariye Axmed Baatuun.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xirgeeye, ayaa ka qayb galay munaasabad qalab lagu guddoonsiinayay dhakhaatiirta ka soo baxday jaamacadaha dalka. Xafladdan oo ka qabsoontay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha Ururka Dhakhaatiirta Somaliland, madaxda kuliyadaha caafimaadka ee jaamacadaha dalka qaarkood, saraakiil ka tirsan hay'adda TET iyo marti sharaf kale. Kulankan waxaa hadalla ka jeediyey madaxda ka soo qayb gashay, waxaana ay si wada jira wasaaradda caafimaadka ugu bogaadiyeen sida ay ugu dadaalayso in qalab ay ku shaqeeyaan loo helo dhakhaatiirta ka soo baxa jaamacadaha dalka. Geesta kalena waxa ay mas-uuliyiintani ku dardaareen dhakhaatiirtan cusub inay muujiyaan xilkasnimo iyo wadaniyad, dadkooda iyo dalkoodana ay ugu shaqeeyaan si hufan. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xirgeeye, oo madashan hadal ka jeediyey ayaa talooyin iyo tusaalayaal faahfaahsan siiyey dhakhaatiirta la guddoonsiinayey qalabkan, isagoo ugu dambeynna guddoonsiiyey qalabkii ay ku shaqayn lahaayeen dhakhaatiirtaasi.
Wixii marba aynu haynay qarankeennu hayo in sidaa internshipkaba aan waxba laydinka hagran, hadday hardship allowance noqoto, haddii ay noqoto dhakhtarro lagu gunaynayo meelo durugsan oo waddanka ah, haddii ay noqoto salaryga ama basicga payrollka sidii dhakhaatiirta loogu wada dari lahaa ama marba inta soo baxda loogu dari lahaa, hadday noqoto in laydiin raadiyo tababaro oo marka ay sidan jaamacaduhu kusii wadaan, waxaa imanaysaa inaynu dhaafno sidaan sheegayo heerkii ay WHO da ugu tala gashay ama ay kaba bataanba dhakhaatiirtu nurseskii iyo shaqaalihii kale. Hadday sidaa iminka ay usii socoto, deedna waxaa loo baahan yahay kala jihayn iyo kala hagaajinaya loo baahay. Taana waanu ka fikiraynaa sidii loo heli lahaa. Ood ogtihiin iminkaba Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku inay ka qayb qaadatay in dhakhaatiirtii soo baxday ay qaar helaan tababaro dheeraada sida masterate iyo PhD ba, oo ay qaarna imiga soo baxayaan, qaarna imika loo bilaabayo, waad ogtihiin.
Qaar ka mida madax dhaqameedyada galbeedka magaalada Burco ayaa xukuumadda Somaliland usoo jeediyey in ay gacan bira ay ku qabato cid kasta oo khalkhal gelin karta ammaanka gobolka Sanaag. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Maxamed Ibraahim British.
Shir jaraa'id ee magaalada Burco si wada jira ugu qabteen odayaal, waxgarad iyo qaar ka mid a dhallinyarada ka soo jeeda magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa guud ahaanba ugu baaqay shacbiga reer Somaliland in si wada jira loo ilaaliyo nabadgelyada iyo xasiloonida dalka. Waxaanay sidoo kale ay xukuumadda ugu baaqay inay tallaabo adag ka qaado cid kastoo ka hor timaada nabadgelyada iyo xasiloonida dalka. Waxaana iyagoo arrimahaas iyo arrimo kaloo badanba ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Madaxweynaha waxaannu leenahay oo ka codsanaynaa cid alliyaala ciddii cabanaysa gogosha u fidi, hadday wax gara ku hadlayso golaha la yimaadeen, hadday gardarro ku hadlaysana golaha ha kaga hadho, gardarradu ha kaga hadho. Madaxweynahana si dalku deganaanshiiyo iyo u sameeyo haddii Alla ka dhigayo wadatashi, madaxweynahana intaasaanu haddii Alla ka dhigayo ka codsanayna haddaannu guddidannahay.
Waxa aanu leenahay reer Sanaagow, nabadgelyo ayaanu idinku baaqaynaa, nabadgelyaanu idinku baaqaynaa. Maanta dalka lagama ogola qalin cid ku mucaaridda mooyaane, cid qori ku mucaaridda uma baahnin, dalkeennu uma baahna. Nabadgelyadaas baanu ku baaqaynaa in madaxweynuhu wixii khilaafee jira cid kastaba ha ahaato, sidaa uu odaygu sheegay, ha ku dhammeeyo miiska guudkiisa.
Maalintii dhawada gogasha madaxweynuhu dhigay ay ballan qaadeen inay la shirayaan. TV-ga waxaan ka daawanaya qola sulaadiina oo tiri lama shiri karaan. Waxaan leenahay qoladaas sulaadiintaa tiri lama shiri karaan, annagaa nama mata.
Against baanu ka nahay ninkii kasta ee Somaliland waxyeelaya.
Waxa weeye nabadgelyada baryi mayna, nabadgelyada waa doonaynaa, waana lagu shaqaynayaa, waana la aqbalayaa.
Iminkana Somaliland nabadgelyadii unbaa loogu baaqayaa. Shicib iyo dawlad iyo cid kasta ma nabadgelyada wadajirha lagu ilaaliyo. Cidda nabadgelyada ka hor timaadaa cid Somaliland u danaynaysa lagana maqlayo maaha.
Reer Sanaag, Somaliland juqraafi ahaan marka la eego gobolka ugu wacan baa degantii. Waxaad mooddaa gobolkii inuu qalaasi weyne ka taagan yahay. Waxaanu leenahay oo aanu u diraynaa baaq nabadeed. Waxaanu leenahay kala dambaynta iyo sharciga iyo xasiloonida ilaaliya.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Boqor Cabdiqaadir Ismaaciil Yuusuf oo ka mida madax dhaqameedyada waaweyn ee bulsho weynta degta Geeska Afrika ayaa si weyn u bogaadiyey bulshada reer Somaliland ilaalinta nabadgelyada iyo wadajirka. Warbixin amuurta ku saabsanna waxay u dhacday sidan.
Boqor Cabdiqaadir Ismaaciil Yuusuf oo ka mida boqorada qoomiyadaha dega mandaqada Geeska Afrika ayaa xog warankan uu ku qabtay caasimadda Hargeysa waxa uu diiradda ku saaray sida ay shacabka reer Somaliland waajib ugu tahay inay ilaashadaan nabadgelyada iyo horumarka ay haystaan, iyagoo isku duuban taageerana u muujinaya xukuumadooda.
Maanta bulshadeennu hoggaan u soo halgamay oo u soo dagaal galay oo wax fara badan tan u soo qabtay ayaa maanta Ilaahay idin siiyey inuu idin hoggaamiyo, oo ah madaxweynihiinna Muuse Biixi Cabdi. Inaad isberber taagtaan oo la shaqaysaan wixii ka hor imanaya ummaddeenna, dowladdeenna Somaliland oo cadowgeedu maanta badan yahay, inaad hoos u dhigtaan baan idinka codsanaya. Waxay taasi inoo horseedaysaa inaynu had iyo jeer isfahanno, wada tashanno, dhib iyo dheefba wadaagno. Ummadda reer Somalilandna waa ummad meel ka soo wada jeeda, isku awoowa, iswada dhalay, family ah. Qolooyin ma kala laha. Qolooyin maanta ka haysta iyo ka waayey iyo ka berito helaya waa family. Maalinba ka inoo guulaysta ee codka aynu siino waa inaynu isgarab taagnaa, la shaqaynaa, la soconnaa. Maalinta mucaaridka maalinta ay tartamayaan ayay xaq u leeyihiin inay waxay doonayaan ka hadlaan. Maanta si Somaliland uma baahna inay mucaarid, waayo ictiraaf ma hayno, cadowgeennu waa badan yahay. Inaynu mid noqonno ayuun baynu ku guulaysan karnaa.
Geesta kale, Boqor Cabdiqaadir Ismaaciil Yuusuf ayaa waxa uu sheegay inay waxa ay Somaliland qabsatay ay beesha caalamku ka garowsan tahay, loona baahan yahay muxaafid iyo muxaaridba in danta guud meel looga soo wada jeesto.
Aan ku farxay sida aad wax u qabsateen iyo heerka aad gaadheen, waa wax Ilaahay lagu mahadiyaa. Maanta waxii aad qabsateen Waa wax Afrika oo dhammi ay la yaaban tahay. Haddii aad mid noqotaan, hadafkiinna waa gaadhaysaa, waayo wuxuu Ilaahay idin siiyey madaxweyne aad si buuxda u doorateen oo u soo halgamay waddankan Somaliland. Maanta Somaliland uma baahna mucaarid, waxay u baahan tahay in si hagar la'aan ah oo cuqdad la'aan ah oo xasad iyo jirdiid ka madhan yahay oo gobonnimo leh oo geesinimo leh inaad madaxweynihiinna iyo xukuumaddiisa ula shaqaysaan. Haddii kale cadowgiinna waa u jabaysaan. Waxaanaynu ku jiri doonaa intaynu ku soo jirray in ka badan oo aynu nidhaahno ictiraaf baa la raadinayaa.
Geesta kalena, TV-ga qaranka Somaliland ayaa warbixin ka diyaariyey sida ay u socoto qaadashada sumadda cusub ee gaadiidka Somaliland. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey wariye Xasan Maxamed.
Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland ayaa dhowaan waxay shaacisay in gebi ahaanba la bedelayo taarikada amase sumadda gaadiidka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo looga gol leeyahay in ay kor u qaaddo islamarkaasina ay noqoto mid casriya. Haddaba muddooyinka u dambeeyey waxaa gaadiidleyda dalka kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland ay iyaguna ku howlanaayeen sidii ay u bedeli lahaayeen sumadda gaadiidka, islamarkaasina ay u qaadan lahaayeen sumadda casriga ah ee Wasaaradda Gaadiidka Somaliland ay u dejisay in lagu xidho baabuurta dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay indhihiinu qabanayaan gaadiid kala duwan oo markaasi laga furay taarikadii hore, isla waxaanaanu ku sugannahay xarunta liisamada iyo buugaagta ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, annagoo markaasi u kuurgelayna hanaanka ay gaadiidleydu u bedelayaan islamarkaasina ay u qaadanayaan sumadda cusub ee gaadiidka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu waraysan doonaa mas-uuliyiinta kala duwan ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, waxaanay ka warrami doonaan hanaanka ay u socoto hawsha bedelaadda sumadda gaadiidka ee ay dadweynuhu u qaadanayaan sumadda cusub ee gaadiidka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Tan iyo markaynu bilownay plate numberiska cusub ee lagu bedelayo platekii hore, waxay u socdaan si xawliya, siiba gobolada Marood Jeex iyo Saaxil oo ah labadii gobol ee ugu horreeyay tijaabiyey. Dhammaan baabuurta kasoo degtay dekedda Berbera waxaa lagu xidhayaa plate numberkii cusbaa, isagoo u qaybsan lixdii gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale gobolkan Marood Jeex isagana waan ka bilownay, isagana si fiican bay uga soconaysaa. Sidoo kale waxaan bilownay beddelkii. Iminka waxaan ka bilaabay doraad magaalada Hargeysa lixdii gobol, maxay tahay, plate beddelkoodii si xawliya bay u soconayeen. Dadweyne iyagaa isa soo qasbaya, iyagaa xiiseynaya plate numberkan, maxay haytay, iyagoo ka duulaya inuu baabuurkoodii noqonayo baabuur bodiga lagu iibsado iyo conditionka ee uu meeshii ka baxayo plate numberskii hore ee iskaga soconayay, maxaa la yidhahdaa, tirada. Marka 3 casho iminka ka soconaysa magaalada Hargeysa, lixdii gobolna waa la wada qaadanaya. Hargeysa dhexdeeda lixdii gobol ku qaybinaynaa, lixdii gobolna waa la wada qaadanaya. Qof kastaaba choiceka isagaa leh, qofkii wuxuu kuu doorto unbaa la siinayaa. Marka ilaa 150 gaari ayaan ka bedelay gobolka Marood Jeex 3 cisho gudahood. Maantana waa taasoo waad arkaysaan, way soconaysaa shaqadii. Iminka plate numberkani hor yaalla waa gobolka Marood Jeex. PR waxay u taagan tahay private number, MJ waxay u taagan tahay gobolka Marood Jeex. Artan iminka xaraf bay u taagan tahay 7274. Artan iminka tiro ahaan ayay noogu taagan tahay innaga. Dadweynaheenu iyagaa jecel horumarka. Marka waxa anaga noo mahad celinayo le, maxay ahayd, waad hagaajiseen, wasaaraddii shaqo fiican bay ku tallaabsatay oo diyaara maahaane, maanaan arag wax naga soo horjeesta.
Marka aynu ka nimaadno sida ay u socoto hawsha qaadashada sumadda cusub ee gaadiidka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa la hirgeliyay hanaan casriya oo lagu kaydinayo xogta gaadiidka oo casri ah, taasi oo lagu ogaanayo guud ahaan xogta gaadiidka, cidda mulkiilaha ka ah iyo guud ahaan la socoshada gaadiidka, iyada oo lagu kaydinayo hanaan casri ah. Waxaana laga guray hanaankii hore ee duuga ahaa amase qadiimiga ahaa. Nidaamkaasi cusub waxaa Wasaaradda Gaadiidka ka caawinaysa dhinaca farsamada shirkadda GTS, iyada oo adeegsanaysa hanaan casriya oo lagu helayo guud ahaan xogta gaadiidka ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Ibraahim Xuseen Ibraahim Tahar oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadaasi ayaa sharaxaya hanaankan casriga.
Systemkan marka hore wuxuu ahaa system manual ah oo gawaadhida manual ba lagu diiwaangelin jiray. Iminka systemkii waxaan u bedelnay system casri ah oo leh web applicationkii le, mobilekii laga access garan karo, computerkiina laga access garan karo.
Systemku wuxuu leeyahay, waxaa la hayaa database-kii gawaarida oo dhan waddanka laga diiwaangeliyay dhammaantood waa la hayaa, oo systemka inagu jira duplicate-kii wixii gaari lumay. Waxaa inagu jira systemka oo kala wareejintii gawaarida oo dhan. Systemkan wuxuu ka qayb qaadanayaa systemku in la qofka informationkiisii si yaroo easy loo helo hadduu qofku shil galo amba uu sameeyo dembi. Waxaa kaloo shil systemkan uu ka caawinayaa cashuurtii ayuu caawinayaa. Marka waxa applicationkiina waa kan oo mobilkii baa lagu shubanaya. Marka mobilkii lagu shubto, gaarigii xogtiisii si yaroo waxaa loo helayaa, si yaroo fudud baa loo helayaa isagoo app ku jira meel walba joogtid waddanka meel kastoo gaadiidka. Markaa kaarku wuxuu ka kooban yahay features badan buu leeyahay, security lama haddii la Israa maanta forger gareeya lama forger gareyn karo. Wuxuu leeyahay lamination buu leeyahay, wuxuu leeyahay chipkii waa xaggaa ku jira. Chipkaas aad arkaysaan waxaa ku duuban macluumaadka gaadhiga, oo marka waxaa jira si bahal oo lagu akrinaya, marka lagu aqriyo la geliyo wuu kuu soo saaraya. Waxaa kaloo jira hologram baa jira uu leeyahay oo ku qarsoon. Marka la doonayo iminka oo kale in la ogaado kaarku inuu saxsan yahay, saasaa leerka lagu qabanaya. Markaas waxaa kusoo baxaya leer yaroo ku dhex jira kaarka, kaasoo sheegay inuu kaarku yahay kaar aan ahayn kaarkii saxda ahaa. Xaggan kale markaan wareegno wuxuu leeyahay QR scan. Kaasi marka la scan gareeyo amba mobilka lagu scan gareeyo amba information wuu soo baxaya. Midda kale waxaa jira systemku wuxuu leeyahay cashuurtii marka traffic oo kale amba gaariga haddii la doonayo in la baaro.
Geesta kalena, dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa soo bandhigtay qalab cusub oo ay soo iibsatay. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey, waa kan wariye Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Dowladda hoose afaafkeeda hore ayaa gaadiidka munaasabad lagu sameeyey waxaa ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Saaxil, duqa magaalada Berbera iyo sidoo kale shaqaale kala duwan oo iyagu ka socday dowladda hoose ee Berbera iyo waxyaha ay ka kooban tahay. Ugu horreyn halkaasi waxaa hadal ka soo jeediyey, faahfaahinna ka bixiyey qalabkaasi, Xasan Cabdi Cali oo isagu ah agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee Berbera.
Halkan inaga dambaysa gaadiidkan yaallaa waxay isugu jiraan gaadiidkii saxada ee qaadi jiray qashinka oo runtii casri ah oo otomaatiga iyo gaadiid iyagu yaryar oo loogu adeegayo MCH-yada iyo howlaha kale dowladda hoose bulshada u fuliso lagu qabanayo. Tirada guud markaan sheego waa 10 gaari.
Xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdikariim Aadan Siciid iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey mashaariicda kala duwan ee ay sanadkani ka hirgelinayaan magaalada Berbera.
Waxaanu go'aansanay oo qorshaha noogu jirtay inaanu sanadkan keenno shan gaadhi oo ah baabuurta daboolan ee xidhan, shantaasoo 90% qaban doonta shaqadii ay iskarooyinka hore u qaban jireen. Waana arrin tallaabaan hore ugu dhaqaaqnay.
Waxaa golaha deegaanka intay jireenba aanu soo kordhinay oo aan mar ahayn oo laba ahayn oo aan saddex ahayn adeegyada aasaasiga qaybta nadaafadda qayb ka mid ah. Waxaanu sreedhada wada dhignay, disposals baa dhignay, sanduuq aad xashiishka iskaga ridaan kuu samaynay. Waxaa la yaab leh sanduuqii public ahaa ummaddu ay lahayd halkaa loo dhigay inuu qof iska qaadanayo ama dukaanka u dhow intuu qaato wax ku guranayo soo ka dhigan in isagu leeyahay. Qof baa iska qaadanaya, qofkiaanu ku qabanno ama dukaan ha ahaado ama meherad ha ahaadee, isna tallaabo sharciga waafaqsan baanu ka qaadi doonaa.
Guddoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan oo isaguna soo gabagabeeyey munaasabadaasi ayaa dowladda hoose magaalada Berbera ku tilmaamay mid horumar ballaaran hirgelisay, isla markaasina cagta saartay dhabadii horumarka.
Aad iyo aad baan maxaan ku dhahdaa ugu mahad celinaynaa maxaan ku dhahay maamulka dowladda hoose ee golaha deegaanka iyo maayarka hogaaminayo. Waa runtii waxqabad maxaan ku dhahdaa cid walba ay ka markhaati furi karto oo cid kastaaba inay kudayashadeeda le weeyaan. Waa run, waa dakhligii ay dadkooda ka qaadeen uunbay wax ugu qabanayaan. Waxaan leenahay aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin waxqabadka aad muujiseen.
Gaadiidkan casriga ah ee ay maanta dowladda hoose magaalada Berbera ay xarigga ka jartay ayaa waxay wax weyn ka tari doonaan dhinaca bilicda iyo qashin ururinta gudaha magaalada Berbera. Waxaana ay sheegeen inuu gaadiidkan uu yahay gaadiid muddo dheer shaqayn kara, isla markaasina loogu talagalay ilaalinta iyo ka shaqaynta dhinaca nadaafadda iyo saxada magaalada. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Mudane Ismaaciil Cabdi ayaa dhagax dhigay dhismo cusub oo lagu kordhinayo dugsiga sare Cabdi Xuseen Mataan ee magaalada Ceerigaabo. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey, waa kan wariye Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan ayaa dhagax dhigay dhismo cusub oo lagu kordhin doono dugsiga sare ee Cabdi Xuseen Mataan ee magaalada Ceergabo. Munaasabadii dhagaxdhigga dhismahaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay hay-adda CARE, xildhibaano iyo maamulka dugsigaasi. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga sare ee Cabdi Xuseen Mataan, Cabdiqani Caydiid Nuur, oo tilmaamay baahida ay u qabeen dhismaha cusub ee dugsigooda lagu soo kordhinayo.
Maanta waxaanu joognaa dugsigii sare ee Cabdi Xuseen Mataan. Waa dugsi dooli ah oo wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee ka diiwaan gashan. Waxaanu codsi in badan u qoranay hay-adda CARE oo markii horena iskuulka ee dhismaha ay samaysay. Maantana waxay noo wadaa laba galaas oo cusub inay noo dhagax dhigto oo noo dhisto. Marka hay-adda waan soo dhaweynaynaa, horena waxbay noola qabatay in badan.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Injineer Xasan Saleebaan Jaamac oo ku hadlayay afka hay-adda CARE, oo xusay in dhismahan uu qayb ka yahay mashruuca kobcinta waxbarashada hablaha oo hay-adoodu ay ka fulinayso deegaano badan oo Somaliland ka mid ah.
Waxyaaba badan mashruuca iskuulkan iyo iskuullo badan oo gobolka ka mid ah iyo Somalilandba, saddexdan gobol ee Togdheer iyo Sool ayuu ka mid yahay labada galaas. Haddii Alla idmo, sidaa wanaagsan bay mashruuca Somali Girl Education Promotion iyo gobolka Sanaag u wada shaqayn doonaan, haddii Alla idmo, iyo hay-adda CARE.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Cumar Siciid Ducaale oo ku hadlayay afka shirkadda Manko ee dhismahan fulinaysa, oo xusay in shirkadooda ay dhismahan ku dhammayn doonto wakhtigii loogu talagalay.
Runtii waxaan annaga aan dhisaynaa laba galaas oo runtii tayo leh. Mana aha maalintii ugu horreysay ama meeshii ugu horreysay aanu ka dhisno dhisme iskuul. Waxaanu ku dadaalaynaa, insha Allahu, kontaraaga aan maaragtay la saxeexanay hay-adda siday tahay inuu u fulo wakhtigii loogu talagalay, oo ah intaanu sanad dugsiyeedkan gudihiisa, insha Allah, inaan ku dhammayno labada galaas.
Waxaana ugu dambayntii iyaguna halkaasi ka hadlay Xildhibaan Kiin Saalax Xasan iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan, oo labadooduba si weyn ugu mahad celiyey hay-adda CARE ee dhismahan fulinaysa, iyagoo si weyna ugu ammaanay hay-adda CARE mashaariicda wax ku oolka ee ay gobolka Sanaag ka fulinayso.
In badan baanu daba socon anagoo guddidii iskuulka ah. Maxaa wax badan baanu u baahannahay, waa meel dheer, aad baan ugu mahadnaqaynaa CARE.
Waxaan dhagax dhigaynaa maanta laba galaas oo aada u waaweyn oo wanaagsan. Mashruucan oo ah kobcinta iyo kor u qaadista waxbarashada hablaha ayaa dhisaya oo meelo badanna wax ka qabtay oo ka dhisay. Waxaa muhiim ah oo haddeer ka muuqda iskuulkan dayr buu u baahan yahay. Dayr la'aan iskuulku waxa weeye dhib weyn. Waxaan jeclahay in aad loogu soo dadaalo in iskuulku uu dayr iyo geedhkiisii helo si nabadgelyadiisu u sugnaato. Hay'adda CARE oo haddeer gobolka aad ula shaqaysa run ahaantii, maadaama ay labadii galaas ay dhiseen ee gabdhaha loo dhisay kor u qaadistooda iyo kobcintooda ahaa, in ay ka qayb qaataan dayrka oo muhiim ah iyo biyaha iskuulka oo iyana baahi weyn loo qabo. Intaa ayaan ka codsanaynaa.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Wararka kale daawadaal aanu idiin haynana waxaa ka mid ah.
Munaasabadan oo si heersare loo soo agaasimay ayaa lagaga hadlayay daryeelka iyo taakulaynta carruurta baahiyaha gaarka qabta ee ku dhaqan gudaha Somaliland. Hirgelinta munaasabadan oo ay qeyb muhiima ka qaadatay Yaasmiin Cabdiraxmaan Xaaji Nuur Ismaaciil oo hormuud u ah hay-adda Haygabin, oo ay ugu tala gashay inay ku daryeesho bulshaduna ay la wadaagto dareenkooda caruurta baahiyaha gaarkaa qabta. Munaasabadan waxaa kasoo qaybgalayay waalidiinta la dhiban ubadka baahiyaha gaarkaa qaba, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, gaar ahaana qeybta caruurta baahiyaha gaarkaa qabta, waxgarad, aqoon-yahan iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha hay-adda mutadawaca ee la yidhaahdo magaceeda Haygabin, Yaasmiin Cabdiraxmaan Xaaji Nuur Ismaaciil, ayaa ugu horreyn ka warantay ujeeddada ay u aasaastay hay-addan iyo baahida ay dabooleyso.
Waxa igu dhaliyey, anigu waxaan leeyahay inaan xanuunsanaya oo 11 jira. Halkii intaan halkan imi, inankaygu bilaa iskuul buu ahaa, sababtoo ah ubadkan waddankoo dhan waxaa ku yaala mid iskuul dowladeed, mid qura iyo mid private ah. Inta aan ogahay, ilmahani horta waa qof nool weeyaan oo qof dhintay maaha. Qof dhintay ayaa laga quustaa, laakiinse ilmahani amba hayna la aado, amba xadhiga la aado, amba fahmadiisa ha yaraato xagga maskaxda ka saamayso, dareenkii kale uu leeyahay, farxaddii uu dareemayaa, Gaajadii uu dareemayaa, cidladii uu dareemayaa. Ilmaha curyaanka ah ee maanta oo dhan dhabarka u jiifa waxaa loo baahan yahay in la kiciyo, in la fadhiisiyo, in la saaro, in uu bulshada ka mid noqdo.
Geesta kalena, mas-uul ka socday wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, gaar ahaana qaybta carruurta baahiyaha gaarkaa qabta, ayaa ku bogaadiyey hay-adda Haygabin dadaalka ay wado, waxaana uu sheegay in wasaarad ahaan ay door muhiima ka qaadan doonaan taakulaynta iyo garabgalka hay-addan.
Qorshayaasha markaa ku jira 5taas sannadood waxaa ka mid ah in la helo teacher trainingkii, tababarkii macallimiinta, islamarkaa isagoo kala duwan. Waxaa kaloo ku jira in waalidiinta laga fudaydiyo, maadaama dadkeenu dan yar u badan yihiin. Waxaa laga yaabaa hooyadii inay isku daydo inay ama suuqii maaragtay ganacsi u tagto oo ilmihii wax ka haya aanu jirin, waan dareensanahay. Si markaa taa loo fudaydiyo, waxaan ku darnay insha Allahu in la helo laba qof oo midna caafimaadka ka caawiyo, midna uu macallin yahay, midna uu day care-ka ama maalintii uu ka sii hayo hooyada, insha Allah.
Gebagabadiina, xubno ka mida waalidiinta la dhiban ubadka carruurta baahiyaha gaarkaa qaba ayaa dareenkooda ku soo bandhigay munaasabadaasi. Waa markii ugu horreysay ee gudaha Somaliland laga hirgeliyo hay-ad samafal oo ka shaqaysa carruurta baahiyaha gaarkaa qabta. Waa Cabdi Almis, Telefishin Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Halkaa daawadaal waxaa inoogu dhammaaday waar wixii dalka iyo dibadda baanu idinka haynay oo idinka imanayay Telefishinka Qaranka Somaliland, xarunta uu ku leeyahay magaalada London. Waa anigoo Cabdikariim Muuse Cabdi Dalmar iyo dhammaan saxafiyiinta Telefishinka Qaranka Somaliland ee igala qeyb qaadatay wararkan. Waxaanana daawadayaal idinkaga tegaynaa inta aynu aragti noocan oo kale hawada isugu soo noqon doono, sidaa iyo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.